Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Khaatumo State, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta aan irir ka ahayn, soo dhowaada, aada u soo dhowaada, aada u soo dhowaada. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Aad ha loo share gareeyo barnaamijkana, kor ka soo akhrista insha Allahu tacaala. Aad ha loo iigu share gareeyo, aad ha la iigu share gareeyo, aad ha loo share gareeyo. Iska share gareeya idinka ummadda Soomaaliyeeday, ilaa iska share garaysaan yay idin dhibin, yayba idin dhibinba. Dhagta kusii haya, dhagta, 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 dhagta. Warkii horeba war soo dhaaf, irir qowmaluudaa yimid. Warkii horeba war soo dhaaf, irir qowmaluudahaa yimid. Ayaa Nuur, soo dhawo walaashay, soo dhawo. Ayaa Nuur, aada u soo dhawaada. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, hala share gareeyo, aad ha loo share gareeyo. Meeshaan maanta waa la kala baxayaa, caadiya loo kala baxaa. Irir iyo bararac ay ka dhammaan weyday, irir wax la yidhahday ka dhammaan weyday, laakiin irir qowmuluud baan leenahay laga bilaabo maanta. Irir qowmuluud ayaa laga bilaabo maanta leenahay, cid naga fuuji kartaana ma laha. Barnaamijka share gareeya, aada loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Waxaan rabaa in maanta in la kala baxaan rabaa, in la kala baxo, xaq in loo kala baxo, ummadda Soomaaliyeed in la ogeysiiyo waxa socda, hadday qaadanayaan iyo haddayse qaadaninba. Amatullah Leyla, waa ku salaamaya, soo dhawaada. Barnaamijka ha la share gareeyo, aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Jamhuuriyaddii barida weyneyd horta way isku dhammaatay. Wax la yidhaahdo Somaliland way isku dhammaatay. Madaxweyne waxaa ka ah Sharmuuto Calasey aa madaxweyne u ahba. Iyaga dhanba caqligooduba halkaasu raacay, caqligoodu halkaasu raacay. Maanta waxay kala garan leeyihiin war inay Soomaali yihiin iyo inay Yuhuud yihiin iyo inay Qowmuluud yihiin ayay kala garan laayihiin. Ayaa Nuur, waa ku salaamaya. Maxamed Boodaay, waa ku salaamaya. Ii share gareeya barnaamijka, aad iigu share gareeya. Xalay ma hurdin, ma seexan, waxaan ka hurdi waayey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ii share gareeya barnaamijkan.
Haddaad dhahdaan Laascaana Somaliland ka mid noqon mayso, waqooyiga Gaalkacyada ka mid noqon mayso, dhahdaan Daarooda waxay ka xiran tahay waxba ku dhashan. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsan.
Okay, halkaa markay marayso, Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddayse Sooma ay ka mid noqonaynin Idorland, meesha la yidhahdo Qowmuluudland haddayse ka mid noqonayn, Daarooda waxba isku darsan mayno iyo Soomaaliyay toosahay toosoo isku tiirsada. Waryaa Sharmuuto Calasay, haddaad Yurub ku soo saaqiday, Yurub intaad joogtay dhowr iyo 30 sano haddaad ku soo shiiday oo aad ku soo saaqiday oo aad waxba ku soo qabsan weyday oo aad inaba xitaa noloshaada ka soo dabari weysay, inaad inta Soomaaliya ku soo guryo noqoto xil ka raadiso Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad lagaa raaco. Maanta odayaal dhammaada dhammaada oo dhintay iyo jamhuuriyad dhimatay inaad tiraahdo soo noole waxay iila mid tahay bakti noolays. Nin bakti nooleyha ayaa iila mid tahay.
Nin bakti noolay haya ayaad iila mid tahay. Bakti inaad noolaynayso ayay iila mid tahay. Daahir bakti noolaysow, xaqiiqada iyo runta ku ooya adiga iyo kuwan. Shalay maaha daraad waxaa laylahay Soomaali ma ihi. Maanta maxaa lay leeyahay? Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada. Waa wareertay. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada. Waxa heesaya waa Iidoor, waa kuwii ku waashay ee Somaliland baana la yidhaah, Jamhuuriyadda Somaliland ee Daahir Dameer u baxshay, Daahir Dameer u baxshay Gafuur Culus u baxshay. Amaanta waxay ku heesayaan Soomaaliya toosay. Baashaan way wareertay, way wareertay. Meel loo socdaa la garan layahay. Xaarka iyo kaadida iska celi waa la cesho layahay. Oolyada iyo biyaha isku dartay. Bal ku hadal Maama Saxnuuni, waa ku salaamayaa.
Masiibooyinka waaweyn ee
Ninkan yani.
Haddaad dhahdaa Laascaana Somaliland ka mid noqon mayso. Waqooyiga Gaalkacyada ka mid noqon mayso dhahdaa Daaroodu waxay ka micin tahay waxba isku dhashay. Soomaaliya toosoo.
Haye, bal Soomaaliyay toosa iyo Daaro. Haddii aan nimanka la yidhahdo Dhulbahante aysan Isaaq waxba ku darsanayn, idinkuna Soomaali kama mid tihiin. Bal idinku isi saara, isqabadsiiya. Soomaaliyay toosa iyo Dhulbahantow, haddaadan Isaaq wax ku darsanayn ood Somaliland ka mid ahaanayn, waxba Daarood isku darsan mayno. Ilma adeerayaalo, intaa hala iisoo kala saaro maanta, intaa iisoo kala baxsha. Haye, ku soco, nacallaa dameerka ku dhalay ku yaale.
Mataqaanaa codka.
Okay, Iidoorow, hadda ma Soomaaliya kugu darnaa? Ilaa shalay waxaana lahayd Soomaali mihi, Soomaaliya kama midihi, Jamhuuriyadda Barida Weyn baa la yidhaa, Iidoor baa la yidhaa ayaa shalayna lahayd. Maanta Muqdisho dhexdeeda waxaa i leedahay Soomaaliyay toosaay, toosoo isku tiirsadaay ay leedahay. Aniga ii sheegay adoo weliba nin saaqida oo Yurub ficiis adduunye ka samaysteen iyo Maraykan ay adduunye ka samaysteen intaasoo sano joogay oo xitaa waxba ka samaysan waaye. Wartiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Iidoorow wuxuu yidhi loogow looba joogo. Haddii Sharmuuto Calasay, Daahir Calasow uu soo celin karo wixii la dhihi jiray Jamhuuriyaddii Barida Weyneed, haddaa loo joogaa. Saki Abuukar Axmed waa ku war barnaamijka share gareeya, share gareeya, share gareeya. Hadday dhooqa dhex fadhidaahe niman dowlad 33 sannadood ahaa oo dowlad caam ku jirtay oo lahaa dowladaha caamkaa ka mid ahay ayaa maanta waxay taagan yihiin Soomaaliya toosa toosaas ku tiirsadaa intay Xamar dhex istaageen. Oo weliba kaaga darine, war Daahir Calasow, ninka dameeraha wasa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanba aqoonba, haddaad maanta u daba istaagtay inuu jamhuuriyad kaa dhigo oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn kugu soo celiyo oo Daarood kugu soo celisho, awalaa dhibata dhibo. Waxaad ku jirteen barriyay ahaayeen. Dream you was dreaming. Daahir Calasow maa maanta u daba istaagteen jamhuuriyaddii dhammayd 33 sannadood wixii aad tabcayseen oo ku dadaalayseen? Ma Daahir Sharmuuto Calasay daba istaagteen? Markaasaa maanta waxaa leedihiin Soomaaliya taasaa taasaa isku tiirsada. Wartaa 33da sannadood diidanayd soo maaha? Caqligaagu ninka uu rogay ee Daahir Calasow uu maanta kaga siiyey Soomaaliyay toosa, soo adigii haddana maaha? Irir qawmuluud, qof walba oo Soomaaliya oo waxaa la yidhahda irir maqla, irir qawmuluud, qawmuluud. Anaa idin dhahaya, nin Hawiyaa baan ahay, nin Irira baan ahay, kama mid ihi. Ilma adeerayaalow, Daaroodow, meel ii raadiya.
Laga bilaabo maanta barnaamijka sheergareeya. Irirna ma ihi, Hawiyena ma ihi, nin Daarooda aan ahay. Daaroodow, reerkaad igu dari lahaydeen, weliba Dhulbahantow, reerkaad igu dari lahaydeen isiya. Wallaahi baanan ka sii mid ahaanayn, wallaahi inaanan ka sii mid ahaanayn Qowmuluud. Saddex magac oo Ilaahay inaanan Qowmuluud ka sii mid ahaanayn. Awal Hawiyaan ka baxay, haddana Irirkaan ka baxayaaba. Bye bye, ila dhegaysta hadal yaa nacala dameer.
Taqaanaa xorriyadda la doonayay. Daaroodow, haddaad dhahdaan Laascaana Somaliland ka mid noqon mayso. Waqooyiga Gaalkacyada ka mid noqon mayso dhahdaan Daaroodow waxay ka
Ma waxaad Yurub ka soo weyda baad Isaaq ka dhex raadinaysaa? Jaamac Siyaad Saki Axmed Abshir, waan qaatay, wallahi waan qaatay. Laga bilaabo nin Jaamac Siyaadaan ahay. Hadalku waa go'naado. Daahir Calasowow, ma waxaad ka dhex raadee Iidoor? Ilaan caqli xumadooda ayaa maanta waxaa ku siisay inaad baarato Soomaaliya. Maxaad u soo raadisay Xamar? Maxaad ka soo raadisay? Xil baad ka soo raadisay. Xilkii aad ka soo raadisay Xasan Sheekh Maxamuud iga dhammow wuu ku dhahay, iga dhammow. Maanta ma waxaad ka raadee dhaqaalaha? Waxaa ka raadee inaad Dhulbahante aad dafirto oo aad xornimadooda, sharaftooda, karaamadooda, cirdigooda aad dafirto oo aad Isaaq noo sheegto Dhulbahantoo ka mid ahaada annaga noo sheegay, ood noogu sheegto Iriraan ahay. Nacallaa Irir ku yaal, nacallaa Qaymuluud ku yaal, Irir Qowmuluud nacallaa idinku yaal. Waxaan rabaa halkaan inaan kala hadlo kuwa Hawiye sheeganaya. Waryaa, waxaa ogaataan 33 sano wixii kunkunka iyo labalabada kun idiin dilay inay Iidoor yihiin. Maantana Soomaaliya jaasha Xamar inay ka dhex tiraahdo, maantana inuu idinka soo raadiyo wax la yidhahdo irirnimo. 33 sannadood ka hor ayaan irirnimo ugu hiiliyey. Waa eeday, waan eeday, waan eeday. Waxay noqotay in la yidhaahdo qadaadweyn, waxay noqotay in la yidhaahdo faqash, waxay noqotay in la ii soo diro, la ii soo sameeyo khawaariij oo wiilasheeda iyo gabdhahayga lagu laayo ayay noqotay. Maantaad hiiligaga raadee, maantaad rabtaa 33 sannadood wixii aan ka soo gudbay oo dhibaato ahayd oo silac ahayd, adoo dhulka yaalla maanta oo jilicsan oo wiilal iyo gabdho Dhulbahantaa ku jilcisteen oo ay dhulka ku dhigteen, inaan kaa rogo. Haddaan kaa rogo, Ilaahay subxaana wa tacaala iima naxariisto, adduun iguma naxariisto iyo aakhira toona. Shalaan Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, kaa rogay. Shalay ayaan Maxamed Siyaad Barre, Allaha subxaana wa tacaala ha u naxariistee, aan kaa rogay oon kaa kacshay. Maanta haddaan kaa kiciyo, haddaan kaa kiciyo iyo ninkii isku daya inuu kaa kiciyo, waa ehlunaar. Idoorow, midaa idiin sheegaa, Soomaali ma tihiin laga bilaabo maanta. Wallaahi sumu wallaahi, waa la idin yasayaa, waxaa la idin gaarsiinaa inaad kabaha tushaan. Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay, war xuduudaha xidha. Soomaalinimo way ka tagtay, waxba ha raadinina, waxba ha raadina. 1000 jeer baan waxaan idin dhahay, Daaroodow, war Daaroodow, war wax iska celiya, war waxaan waa saa'id, iska dhacsha, iska celiya. Xuduudaha soo xidha, Etoobiya soo xidha, Kenya soo xidha, maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo Jubbaland soo xirta, Puntland xirta, dhul allayaaliya dhulkaad degan tihiin oo dhan xidha. Wax ganacsi la yidhahda ya idiin dhex marin, wax ganacsi la yidhahdo ya idin dhex marin. Waxaan idiin sheegaa Daarodow, xaqiiqadan idiin sheegaa, baashu hadday irir noqotay oo irir qamaluud ay noqotay, baasha halkan ka qabta, meeshaan ka qabta. Dahabshiil ka qabta, Dahabshiil. Qofka Daarooda i dhegeysta, aniga haddii dhegeysta, qof walba oo Daarooda Oo Dahabshiil isticmaala, dhiig Daaroodnimo hadduu kugu jiro, siib, siib. Hal ran ha ku dirsan, $1 ha ku dirsanina, ha la ictibaalamina. Dhulkiinna inta Dahabshiil joogta albaabada u xidha. Meesha keliyaata ee 33 sannadood ummadda Soomaaliyeed laga baabi'inayey waa Dhiigshiil. Jaamac Maxamed, waa ku salaamaya. Wax walba oo Iidoor leeyahay ama Irir leeyahay oo dhulka Daarood ku yaalla, anigu waxaan idinku advice garanayaa albaabada u soo xidha, boodharradiinnana soo xidha. War naftiinna difaacda. Waaba haddii ay isku raacsan yihiin Iriroo dhan inay qowmuluud yihiin, hadday isku raacsan yihiin boodharrada xidha. U malayn maayo inay isku raacsan yihiin inta damiirka iyo caqliga leh ee Irirnimo sheegata inay isku raacsan yihiin, u malayn maayo. Laakiin nin isticmaalaya reer dhintay, bakhtiyey, long time Soomaalinimada ka haray, oo maanta qowmuluuda oo 40 dhowr iyo 20,000 oo qaniisiina ay Hargeysa u joogto, oo ictiraaf futadooda ku raadiyey, ictiraaf futadooda ku raadiyey, oo dhiigganaga ictiraaf ku raadiyey, oo wax walboo xun ictiraaf ku raadiyey, haddii Irir qaadahaya aragno. Kooshin Cabdirasaaq Yaasiin waa ku salaamaya. Farxiyo Geela Jaamac waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, aad u share gareeya. Maanta runtay taagan tahay, in la kala baxay u baahan tahay. Daahir Calasow, sharmuuto Calasay oo soo saaqiday oo waxba ka soo weyday Yurub. Waar adeer, adeer, Yurub oo hodanaa ku hayn weydee, ma Iidoor baad yalow yalow wax kaga guri? Yurub oo hodana ayaa ku hayn weydee, Daahirow, ma Hargeysaad yalow yalow wax kaga guri? Ka dambe Hargeysu ka dhacaya, shirka dambe Hargeysu ka dhacaya. Waxaad rabtaa inaad shilimaan ka cunto, shilimaan inaad ka cuntaa rabtaa bis, diin kalood ka wadato male. Saa waad og tahay, aniguna waan ogahay maanta meeshay bahashu taallo qof binaa'aadana inuusan ka soo qaadi karin. Dhulkay taallaa, qof binaa'aadana sooma qaadi karo. Waxaa keliyaata oo ay ku badbaaddaa in ay yidhaahdaan Soomaali baan ka mid nahay, maamul goboleed Soomaaliyaan ka mid nahay, oo weliba la yasi doono, waxba aan la weydiinayn, oo aysan majority noqonayn, oo ay minority ku noqonayaan. Wallaahi baan dib looga noqonayn, iyo bilaah iyo tallaahi. Ninka Dhulbahante iska celin waaye, Dhulbahante ninka iska celin waaye, maxaad filaysaa lixda kale ee nimanka la yidhaahdo Harti? Maxaad sugaysaa hadday ku soo biiraan? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay, Iriroo dhan inaysan xitaa iska celin karin. Iriroo dhan iskama celin karaan nimanka la yidhaha Harti. Wallaahi aan kugu dhaaranaya, magaca Ilaahay baan kugu dhaaranaya, haddii Daaroodka kaloo dhan xitaa laga reebo, haddii Ogaadeen laga reebo, Mareexaan laga reebo, nimanka la yidhaha Majeerteen laga reebo, war Daaroodka kaloo dhan haddii laga reebo, Harti iyo Irir wallaahi baysan xitaa macnaha maalin issii haynin. Iidoor waxaan idin leeyahay, bahashaan way isku soo dhammaatay, albaabaday soo xidhatay. U soo diyaargarooba gunnimo, u soo diyaargarooba in la idin yaso, u soo diyaargarooba inaad minority noqotaan baa u soo diyaargaroobaysaan. Wallaahina la idiin hayn, iyo bilaahi iyo tallaahi, in la idin xushmeeyo oo madaxa la idiin salaaxo oo la yidhaahdo war Berberi baa la uleeye, ushibaa xanuunkeedii hayaa la yidhaahdo, oo lafihiinna la idiin daayo, ma sii soconayso. Waa isku soo dhammaatay. Wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ninka ku yidhaahda Irir baan ahay ood aragto waa qowmuluud. Laga bilaabo maanta waa Irir qowmuluud, Irir waa qowmuluud. Nin allaala iyo ninkii taageerana waa qowmuluud. Daarood haado, Hawiye haado, waxuu doona haado, ninkii Iririisam taageera oo soo garab istaaga, waxaad ogaataa inaad qowmuluud tahay, Ilaahay cadhadiisuna ay kugu dhacday, ummadda Soomaaliyeedna ay iska kaa celin doonto.
Cali Sow waxaan leeyahay, adeer, shilimaanta ka guro, shilimaanta, shilimaanta ka guro. Waar wixii Ingiriis dhiibi waayey oo Maraykan dhiibi waayey oo Yurub, whole Yurub oo African nation ay dhiibi waayeen, Daahir Calasow oo futadu intaa la eg tahay, sidii loogu daldalay looga karbaashay intaa la eg tahay, keeni maa. Ka cun, ka cun adeer. Hargeysa markaad tagtana ha ku soo dhoweeyaan, si fiican bay kuu soo dhaweynayaan, adaa og, because waa xayawaan, waa tilkal xayawaan, waa bini aadan xayawaanka ka mid a. Suurad bini aadan waa leeyihiin, laakiin waa xayawaan. Hargeysa tagsii kuu soo dhaweeya, arag adiga. Ka guro, ka guro. Waxaad Yurub ka soo weyday, dhilla calaseeyey, waxaad Yurub ka soo weyday ayaad ka helaysaa. Anaa ku dhahaya, anaa kule. Saaqidnimadii Yurub haddaad caqli haysaa, caqli fiican baad haysaa, haddaad caqli haysaa, caqligu ugu macaanaa haddaad haysaa. Haddaad Yurub ku soo saaqiday, Cali Maxamed Aadan waa ku salaamaya, Yurub haddaa ku soo saaqiday haddaad ka haysaa. Ilaan caqligoodu wuxuu siin waayey adoo dad Daahir Calasow ka ah, adoon Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon, adoo naagaha candhadooda ka sheekeeya. Fiiri gabdhaha Soomaaliyeed candhadooda adoo kala turjuma oo kala fitaatiya oo fareeya oo saa meediyaha ula taagan. Ninka maanta kaa raadiyey dan ee dan ku mooday, Daahir Calasow hala gaarsiiyey farriintan. War waxaad ceebta u taqaan baaba qofi ku faantaaba. Nin baaba macnaha joqoraha ah oo dhintay oo Yurub ku saaqiday oo waxba ka keeni waayey oo siil gabdheed daba saaran afka ku haya, waxna aan wasin. Riibi baa la yidhi, geeda ma daaqo lagamana daaqo. War ma ninka gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed dhexdooda ka shaqaynaya ee reero reero dhisan dhexdooda fatatalaaliqinaya. Cabdul Ambarella waa ku salaamaya. Ayaad naf ka doonteen, dee yaa calay dad moodeen. Alla maantay daya cali dad moodeen. Naclaa akhlaaqdiina ku yaal. 33 years. Amiirka amiiradda waa ku salaamaya. 33 sannadood ayaan waxaan ku lahaa warkada, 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 i arkaay, i arkaay, i maqlaay, i maqlaay, i qariyay, i qariyay baa ku xigta. Maanta ma waxay idinla gashay candhe Calisow? Saxweeye, saxweeye, hooyadaa caqliga ka was. Way kugu soo oodantay, way soo xidhantay maashan, way soo xidhantay. Dhulbaante waxaan leeyahay, qowmu Luud ayaa la dagaalamaysaan. Jihaadkiinu waa xaq, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Aniguna maalinta qiyaamaha iyo shacabka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay inaad qowmuluud la dagaalamaysaan. Sababtaa kuu caddaynaysaa dee qowmuluud annaga Soomaali haddaan nahay oon Muslim nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxay ka yihiin waa ognahay. Qowmkuyaa dhammaabaa la halaagay. Maanta Hargeysa inay qowmuluud tahay qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay, sababtoo ah miidiyaha adduunka kama dhicin 40 people oo qowmuluudnimo loo haysto. Dunida meelay ka dhacday maa shufnaa walaa maa aragnaa walaa maa maqalnaa maa samacnaa. 40 qowmuluuda oo weliba been ah waxaa la tusinayaa reer Yurub inay qowmuluud leeyihiin. Wesar Maxamed waa ku salaamaya. Inay qowmuluud leeyihiin. Ninka ay futadiisa la gashay inuu ictiraaf raadiyo ee maanta irirnimadu danta ku soo ooday, irir qowmuluud anaa baxshay. Wallahi anaan ka noqon, anaa baxshay irir qowmuluud, anaa idiin baxshay. Awal iidoorun bay qowmuluud tahay. Irir oo dhan naclatalla calaa suurakum. Inta ku raacsan, inta raacsan ee taageersan nimankaa qowmuluudka ah. Waryaa, ninka u bareeray gabarh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool inuu ku xidho bam oo kun kun iyo toban toban kun u laayo, Hargeysana ka mashxarado, ninka annaga ma damiirkaan laan? Annagu ma xoolaan nahay?
Annaga ma caqligaa Ilaahay naga rogay? Ilaahay caqliga nagama rogin. Shalay xaa ilahayd Faysal Cali Waraabow, bisadda Hargeysa ku nool ayaa waxay ka sharaf badan tahay qofka Muqdisho ku nool. Sow mu ahayn ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe? Soo ma ahayn? Maanta waxaan ku leeyahay eyga ku nool magaalada Laascaanood ayaa wuxuu ka sharaf badan yahay qofka Isaaqa ah, qofka Irirka ah ee adiga ku aaminsan ee adiga ku taageersan ayuu ka sharaf badan yahay. Anaa ku dhahay, anaa nin irir, irirnimaduba anaa iga timid, fucking Ajuuraan anaa ku leh, nacallaa hooyadaana ku yaal. Anima hadda ii sheegay 30 sano ka hor baa adoo kaadi cabaaya, kaadidaada cabaya aan Daarood kaa kor qaaday. Maanta maxaa ii caddaatay? Daaroodka 33 sannadood ay Hawiye isdilaayeen inuu Soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada sidaa u hayo ayaa ii caddaatay. Adiguna aad la fogaatay, la tagtay, la tagtay, la tagtay. Wuxuu idhi ninkii god sireed ha qodin, ku dhici doontaana ma ogidi. Godkaa ku jirtaa idoor, waad ku jirtaa. Nacallaa qofka irir sheegta ee adiga ku soo garab istaagana ku yaalla. Ninka cod iyo dhaqaale iyo dhiig intaba kugu caawiya nacallaa ku yaalla. Waana la dagaalamaynaa. Dhulbahanta waxaan leeyahay jihaad fii sabiilillaahi ah oo xaq ah oo aad qowmuluud kula dagaalamaysaan ayaa ku jirtaan. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeedna waxaan farayaa inay jihaadkaa ka qayb qaataan. Adduunyadan macno ma leh. Jannadii baa Laascaanood ka ifaysa. Daahir Cali Sobow, Sharmuuto Cali Sobow, candha ka sheekeeyow, Muqdisho dan iyo duruuf baa ku geysay. Xil ha kuu magacaabaad lahayd Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan qowl ma leh, Xasan qowl ma leh. Timirtii horeba dablooga, habartii habar gidirtii horeba uu qadyaan ka taagan yahay. Macaadallaa mid siilka gabdhaha ka sheekeeya inuu ku darsado. Markaad weyday, waxba ka weyday, baad boodhka waxaad ka jafanaysaa kaadh 33 sannadood ka hor la imarsaday. Kaarkaa 33 sannadood ka hor buu maray. Xaggeed ku noolayd 33 sano? Daahir Cala Soobow, xaggaad ku noolayd? Lo'daa afuufaysay, gocosaa cunaysay, nacallaa ku dhalay. Caqli xitaa maadan lahayn. Dameera ahay, dameer. Aabbaha xitaa dameer ah oo la raraay oo Daarood raraay. Adaa xadeehay, adaa xadeehay. Dameer ay rartaana u ahayd nimankan. Haddana waa ku raraayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku raraayaan. Adoo naf iyo qadyaan taagan oo Soomaali u liita, daacun ku dil. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof caqli ku jiro oo damiir ku jirto oo dadnimo ku jirto oo xaduunka xataa wax xitaa yaxyaxaya, Daahir Calasow. Dhulbahanta FIFA nation la yidhaahdo iidor haddaad hoos geyseen, ninka la yidhaahdo Sharmuuto Calasay, Candhe Calasay, haddaad hoos geyseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Lacallaa aabahood ku yaal, nacallaa samirdigooda ku yaalla iyo cimrigooda, nacallaa sharaftiina dhibatay ku yaal, nacallaa idin dhalay, xaaraan xaaraan dhashay. Aadaa weyn, aadaa weyn. Soo dhowaada, soo dhowaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waan ku raaxaysanayaa. Ila dhegaysta Qowmuluudka, Qowmuluud. Yaa Qowmuluud.
Lagu wadaa waa lix, waa 16. Inta garsugayaashii waa sideed. Tirada lagu xukumay waa afar qof oo 8 sannadood loo xukumay. Ayaan baan riboodka warbixinta idinka siinaynaa.
Nin baa nin u tegey, 8 sanaa la xukumay. Nin baa naag u tegey, waa la karbaashay, waa la dilay, waa la dilay. Nin baa naag u tegey, waa la dilay. Diintaas xay ka shaqeeye? Diinta Qowmuluudka waa taas. Nin baa nin u tegey, Xabsigaa lagu xukumay 8 sano. Nin baa naag u tegey ka sinaystay, dhagax baa lagu dilay. Noowad sheekada, noowad. Meeqa waay, meeqo? Idinku dhegaysta, anigu ma dhahooyo, aniga hadhow yaa layqa qabsan, anigu warka malihi.
Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa lix, waa 16, inta garsugayaashii waa
Irirnimo, irirnimo, marka qaniisnimo, maqnuudnimaan ku qaadaa. Waa kalaa iyagaa sheegaya, waa dowladdoodii, waa dowladdii barida weyneed. Ku celceli.
Tirada lagu xukumay waa afar qof oo 8 sannadood loo xukumay ayaan baan riboodka warbixinta idinka siinaynaa. Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa lix, waa 16, inta garsugayaashii waa sideed. Tirada lagu xukumay waa afar qof oo 8 sannadood loo xukumay ayaan baan riboodka warbixinta idinka siinaynaa. Tirada qoomuluud
Inta kale waa la qariyey. 12, 16, 8, 40 waa 40. Cabdi Macalin Aadan waa ku salaamaya, soo dhawaada barnaamijka shaar garay. Ninkaasaa maanta wuxuu leeyahay irir baan kula ahay. Kula ma ihi, ehelu naarna ma ihi, qowmuluudna ma ihi. Allahayaa ka Allah, adoo Soomaaliya aan kuu hiiliyey oon kaa kacshay, adoo sharaf leh aan sharaf lahayn aan sharaf kuu yeelay, asaa irir kaa dhigay. Maanta adoo qowmuluuda maan ku qaadaa? Haddaan ku qaato Allahay cadaabo. Daarood Ismaaciilow, ilmin ma adeerayaalo, meelii raadiya. Anigu waan wareeray, waa daalay, bes waay. Daarood Ismaaciil, meelii raadiya. Wiilalkaasa wuxuu ii soo qoray Jaamac Siyaad Dhulbahante, maasha Allah. Halkaasaan ka gelaya aniga, waa ka dhammaaday. Hawiyaan ka dhammaaday, irir baan ka dhammaaday, dir baan ka dhammaaday. Haddiiba maanta aad isku raacdeen inaannu noqonno qowmuluud, inaan noqonno.
Inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa lix, waa 16, inta garsugayaashii waa Tirada lagu xukumay waa afar qof oo 8 sannadood loo xukumay ayaan baan riboodka warbixinta idinka siinaynaa.
Cali Maxamed Jaamac waa ku salaamaya. Jimcaale.
Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12.
Adigu qoomuluud ma noqee? Ma ka mid ahane? Waa su'aal furan waay. Qowmuluud adigu ma ahane? Ma noqone? Anigu ma noqonay, waan ka baxay. Irirba hadday qowmuluud noqotay oo uu boqor u yahay Daahir Calasow oo boqor ka dhigteen oo calaamad, waan ka baxay. I am not irir anymore. Daaroodow, meel ii raadiya, ilma adeerayaal u soo dhaweeya. Saki Maxamed, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Anigu ma noqonayo bahalkii makhnuud bis waay. Nin Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo soomaalinimada jecel oo islaama oo diinta islaamka haysta oo daarooda waa walaalkay, isagaan ka mid ahay. Anigu qowmuluud ma ihi, mana noqonayo, ilaahayna igama dhigo subxaana wa tacaala. Waan baxay. Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, warkaygaan war dhow maaha, igu qaata, Daarood iga dhiga. I am Daarood laga bilaabo maanta. Weliba waxaad iigu yeeraysaan Dacar Daarood. Dacar Daarood iisoo wada qora. Intiina hadda ku taagan, min hal like, min hal share ii saara, Dacar Daarood iisoo qora, ilma adeerayaalow. Weliba Dacar Jaamac Siyaad iisoo qora. Adiga Saki Axmed Abshir, xaggee ku geeyaa? Xaggee ku geeyaa? Adiga Jaamac Siyaad aniga iga dhigaya, adigana waxaa kaa dhigaa Cali Saleemaan. Gala, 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 Dacar Daarood iisoo qora, ilma adeerayaalow. Laga bilaabo maanta anigu dacar baan ahay, dacar Ajuuraan, dacar Daarood baan ahay. Halkaasay ka baxaysaa baasha. Abtirsigaygu waa halkaas. Anigu Ajuuraan baan ahay, Daarood baan ka ahay. Way wareerta. Min hal like, min hal like iyo min hal share Waa idinka codsaya baashaan meel dheer ha la gaarsiiyo. Ninkii Irir sheegahayow, Irir qawmuluud aa u diyaar garoobey. Anigu diyaaruma ihi, cadaab Ilaahayna diyaaruma ihi, halaagna diyaaruma ihi. Ilaahayo waa ka baxay, Ilaahayow iguma ogid. Irir ma ihi, Hawiyaanan ahayn, Muqdishaanan ka mid ahayn. Intaba qawmuluudnimaba Muqdisho laga taageerayo anigu kuma jiro, waan ka baxay. Daarood nimaadee rayaalo hadda see camal see waxu jiraan yaaba ay qaadaysiin mise meeshaa dhaxal iska taagnaadaa. Yaa nin saaqida, nin saaqida oo Yurub ku soo saaqiday baa waxuu rabaa inuu dad waaweyn oo garya gafuur leh oo garku cad yahay oo da'ah oo adduunkaba ka dhammaan raba oo wuxuu taagan yahay. Sax weeye, kiinki baan idiin ahay, Daarooda la dagaalamay dhac. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Dagaal weyna waxaan ka geli rabaa TikToka. Dhammaan intiina hadda i fiirsanaysa, TikToka imaada, TikTok soo samaysta. Meeshaasa dagaal ka socda, halaagaa ka socda, halkaas imaada. Dee niman yahow, Facebookna saana saana ka daacada, saan ka daacada. Hadalkaaguba meel ma gaarayaba, hadalkaagu meel ma gaarayaba. Soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa la yidhaahdo Irir ma jiro. Hadduu jirana inta uu hogaamiyo Daahir Khaniis oo qowmuluudka ah waa intaas. Irir waxaan leeyahay laba maadaa idiin furan: ummadda Soomaaliyeed raaca ama qowmuluudka raaca. Aniga dabbaal ma ihi, xoolana ma nihin, lo'na ma nihin. Maalintii ay liidato oo ay jilicsan tahay waxaa la leeyahay Erer, Erer. Marka kalena waxaan ahay qadaad weyn la qarxiyo oo bisadda Hargeysa joogta ayaa iga qiimo badan, bisadda Hargeysa joogta ayaa iga qiimo badan. Marka ay baashu dhiiqato dhulka gashana Iriraan ahay. Haddaan kaa yeelaayo, haddaan kaa yeelaayo, berigay joogtaa, beriga ay joogtaa. Qof aniga iga dhulxunna ma jiro. Kuwaan shilimaanta ku cunaaya ee Hawiye ee Habar Gidirta ah weliba, iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad. Wallaahi baan qof Abgaala ku jirin, wallaahi baan qof Murusadaa ku jirin, wallaahi baan Hawiyaha kale ku jirin. Waa qalax, waa waray. Iimaanka Alla idinka qaad, Habar Gidiray, Ilaahay iimaanka idinka saar. Wallaahi baan qof kale ku jirinba diinul ammaanka. Halkaa laydinku dhufay halkaa. Waxaase igala caqli xun kuwa maanta lacagta ku daldalaya. War ilma adeerayaala, waxa ii doorka la yidhahdo waaba doqomaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dadkan South Africa ku nool ee kalarka la yidhahdo aan waxaan dhahaa they have a one brain, one brain all in one. Kulligood hal maskax ayaa ku jirta. Dadka aan la noolnahay ee kalarka la yidhahdo ee South Africaga, hadduu minister yahay iyo hadduu juquro yahay, hal maskaxaa ku jirta, hal brain. Reerka la yidhaahdo Iidoor oo dhan hal maskaxa ku jirta oo yar niica ayaa ku jirta, caqliba kuma soo hidaba. Ilaahayow kuwanaan la ii cadaabin, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow kuwana ii cadaabin, Ilaah waa ku baryayaa kuwana ii cadaabin. Waar waan idin salaamayaa, intaa ka badan kuma sii socon karo, kuma dambaabi karo. Waxaan meelay ka dhasheen ma aqaano, dabada laga dhalaan umalana, Bucur Bacayr baa dhalay. Marka insha Allah barnaamijka sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Anigu waa yaabanay. Shalay waxau lahaa Abaarso ou ka hadlayay waa hore, waagii Abaarso Cabdimaalik Maalik Cabdimaalik Coldoon oo bannaanka usu saaray, bal waxaan fiiriya, bal waxaan arka. Maanta iyadiibu ku raacsan yahay, khaniisnimadiibuuba ku qaatayba.
War waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol, ummadda Soomaaliyeed, inta aan gooni u salaamay iyo inta aan gooni u salaami kari waayo oon ka gaari waayey, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Inta dibka arki doonta waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak, jimcuhu ha idiin macaanaado. Waxaan shaqadiisa ahayn buu galay ninkaas Daahir Calasow, Sharmuuto Calasey, waxaan shaqadiisa ahayn uu galay. Ar shaqadaada candhada gabdhaha inaad ka sheekaysay ahayd tan, laakiin way kula gashay, nafaa ka raadiyey. Waxaad Yurub ka soo weyday baad rabtaa inaad Hargeysa ka hesho. Dee hadday kugu qaadayaan oo ay lacagta iska kaa siisihayaan, waa arkaynaa, laakiin waxaan kuu sheegaa, ma jirto wax la yidhaahdo Somaliland, wax la yidhaahdo way isku soo dhamaatay, way baratay, way baratay, ma maqli jirtay? Way baratay. Dhulbahantaa diiday, Dhulbahanta reer la yidhaahdo ayaa diiday. Saadaam Cabdisamiic Axmed waa ku salaamaya. Waa la diiday. Haddaa marka dhulka ka soo qaadi karto culayska intaa leeg, waa arkaynaa, waa arkaynaa, waa sugaynaa, haddaan sugaynaa. Usa malay maa, u malay maa, u malay maa. Daahir Calasobow, wixii futo iyo door lagu raadiyey. Midnimo Darwiish baa ku salaamaya. Futo Darwiish, futo, raalli ahaada, futo iyo door wixii lagu raadiyey inaad adigu usaaqiba aad keeni karto, wallahi u malay maayo, u malay maayo. Laakiin loogo looma joogaba. Ka qayil, ka qayil, ka cun lacagta, ka cun. Ujeeddo kale ma lihid. Waxa danta aad leedahay waxaa Yurub ka soo weydaa ka garaaci rabtaa, ka jajaf. Laakiin midaan kuu sheegaa, Soomaaliya, midaa idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Laascaanoodaa la dumaa laas, wallaahi inay dunto waa ku talagaleen. Wallaahi inaan Dhulbahanta hal gabar ka harin waa ku talagaleen. Laa yaa Isaaq, waan idin salaamaya.